Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ka diiday Itoobiya inay xilligani ka iibiso diyaaradaha casriga ah ee aan duuliyuhu saarnayn, iyadoo ay sii xoogaysteen dagaalada looga soo horjeeda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, jamhadaha mucaaridkuna ay kusii siqayaan magaalada Addis Ababa. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo dib u soo celisay saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo ay dhowaan qaadeen kadib amar ay bixisay dowladda Soomaaliya, iyo walwal cusub oo soo food saaray xukuumadda Somaliland. Booliiska dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday cidda ka dambaysay dab xooggan oo burburiyey qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee ugu weyn Soomaaliya, kaasoo dhaca magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo xilka ka qaaday wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, kuwo kalena magacaabay kadib markii uu isku shaandhayn sameeyey. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Turkiga ayaa diiday xilligani inay Itoobiya ka iibiso diyaaradaha dagaalka casriga ah ee lagu farsameeya gudaha waddanka Turkiga, iyadoo aan xal laga gaarin xiisadda ka dhex caluusan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay damaca waalida ah ee Itoobiya ay ku doonayso qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo cadaadis xooggan ka wajahaya jamhadaha mucaaridka ee dagaalka kula jira ciidamada milatariga, ujeedkooduna uu yahay inay talada ka tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa Turkiga waxa uu weydiistay in laga iibiyo diyaaradda aan nafluhu saarnayn ee Bayrakhtaar TB2, taasoo ka mid a diyaaradaha dagaalka ee ugu casrisan wakhtigani, laguna farsameeya gudaha waddanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaana horay kaga iibisay Itoobiya saddex ka mid a diyaaradda Bayrakhtaar intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada milatariga iyo jamhadda gobolka Tigreega ee TPLF, iyadoo markii dambe diyaaradahaasi Itoobiya ay soo iibsatay ay sabab u noqdeen jab xooggan oo la gaarsiiyey jamhadda, kaasoo ku qasbay inay isdhiibto. Wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya ayaana xilligaas sheegtay in haddii aysan xukuumaddu heli lahayn diyaaradda dagaalka ee Bayrakhtaar in aan laga adkaadeen jamhadda TPLF, islamarkaana ay ku guulaysan lahayd inay xukunka ka tuudho ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya ayaana markii uu soo dhammaaday dagaalkii gobolka Tigreega waxay bilad sharaf guddoonsiisay wiilka uu sodaga u yahay madaxweyne Erdogan, kaasoo isagu farsameeyaha diyaaradda Bayrakhtaar TB2. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo haatan ay mar kale fara kulul ku hayaan xukuumaddiisa iyo ciidamada milatariga jamhadaha mucaaridka ee gobolada Amxaarada iyo Oromada, ayaa doonayay in diyaarado dheeraad ah oo ah nuuca aan duuliyuhu saarnayn ee Bayrakhtaar uu ka iibsado dowladda Turkiga si uu ugu jebiyo ciidanka labadaasi jamhadood ee Oromada iyo Amxaarada. Milatariga Itoobiya markii ay la dagaalamayeen jamhadda TPLF waxay xoogga saarayeen hal wajahad oo ah meesha ay ka dagaalamaysay jamhadda Tigreega. Hase ahaatee imika waxay wajahayaan ciidamada Itoobiya dagaal baaxad weyn kaasoo ka socda gobolada Amxaarada iyo Oromada oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn dalka Itoobiya. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in dowladda ay ku filnaan waayeen saddexdaasi diyaaradood ee horay uu kaga iibiyey Turkigu si ay ugu burburiyaan awoodda labadaasi jamhadood ee Amxaarada iyo Oromada.
Hase ahaatee, warar laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo muhiima, islamarkaana ay daabacday qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya, ayaa lagu sheegay in Turkigu uu ka aamusay dalabka haatan ee xukuumadda Abiy Axmed ay ku doonayso in looga iibiyo diyaarado dheeraad ah oo ah nuuca aan duuliyuhu saarnayn. Dowladda Turkiga ayaana ka aamustay dalabka ay Itoobiya ku doonaysay inay ku iibsato saddex kale oo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn, taasoo ay aaminsan tahay in haddii ay gacanta ku dhigaan ciidamada milatarigu ay xakamayn karaan jamhadaha mucaaridka oo hadda ku siqaya magaalada Addis Ababa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa jab xooggan waxa uu soo gaaray ciidamada milatariga, kuwaasoo laga qabsaday magaalooyin dhowr ah oo horay ay u deganaayeen, kadib markii weeraro kulkulul ay soo qaadeen xogaga jamhadaha mucaaridka. Dabcan, dalabkani cusub ee Itoobiya ay ku doonayso in looga iibiyo diyaaradaha darooniska Turkiga ayaana kusoo beegmayaha iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda ka dhex aloosan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland 1dii bisha koowaad ee sanadkani 2024. Dowladda Soomaaliya ayaana si ay kaga hortagto damaca Itoobiya waxay heshiis dhanka difaaca ah la gashay dowladda Turkiga, kaasoo dhabaha u xaaraya in maraakiibta dagaalka ee Turkigu ay ilaaliyaan xeebaha badda ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale heshiiska qeyb ka ah in xitaa ciidamada Turkigu ay Soomaaliya ka sameeyaan faragelin milatari, xitaa haddii lagu soo xadgudbo biriga Soomaaliya. Inkastoo aan ilaaya hadda Turkiga laga helin dhankiisa xog dhammaystiran oo la xiriirta sababta uu u joojiyey in Itoobiya uu ka iibiyo diyaaradaha Bayrakhtaar, haddana waxaa loo badinayaa in aanu doonaynin in waqti xaadirkani oo ay taagan tahay xiisadda labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya in Abiy uu ka iibiyo diyaaradihiisa dagaalka, iyadoo ay suuragal tahay in xiisadda labada dal ay isku beddesho gacanka hadal, taasoo uusan ka maqnaan karin Turkigu haddii ay timaado, maadaama uu Soomaaliya kula jiro heshiis difaac oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka cabsi qaba in jamhadaha mucaaridku ay soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, xukunkana ay ka tuuraan, ayaa la sheegay inuu hadda si weyn kaga niyad jabay diidmada Turkiga ee ah inuu ka iibiyo diyaaradihiisa dagaalka Itoobiya, waxaana tallaabadani ay ku qasbi kadhaa xukuumadda Abiy Axmed inay ka laabato heshiiskii baadilka ahaa ee ay la gashay Muuse Biixi, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir Itoobiya laga siiyo biyaha badda ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib Hargeysa ugu soo celisay 14 sargaal oo ciidamada Somaliland ka tirsanaa, kuwaasoo dhowaan loo qaaday tababar ciidan oo gaara, kadib markii dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ogaatay kuna amartay Imaaraadka inuu dib u celiyo ciidamadaasi ayna ixtiraamaan qarannimada Soomaaliya, maadaama aanay iyadu ciidamadaasi u dirin aysanna marin shuruucdii tababarka ciidamada. Xogahaynu helayno ayaa xaqiijinaya in ciidamadaasi laga soo dejiyey magaalada Hargeysa iyaga oo niyad jabsan, islamarkaana loo sheegay in qorshihii halka sano ahaa ee tababarka uu kala kacay sabab la xidhiidha amar ay bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray madaxda Imaaraadka. Saraakiishani oo dhammaantood isku ahaa 33 ayaa 14 loo qaaday Imaaraadka, halka 19-ka kalena loo qaaday Taiwan, waxaana si gaar ah loogu tababarayay shiishka ilaalada xeebaha, ridista hubka culus iyo kaxaynta gaadiidka waaweyn ee dagaalka. Waxaana si qarsoodi ah looga saaray Soomaaliya saraakiishani iyadoo aan la marin habka saxda ah. Dowladda Soomaaliya dharbaaxadani cusub ee ay ku dhifatay Somaliland Ayaa waxay imaanaysaa iyadoo tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland heshiiska ay la gashay Itoobiya, kaasoo dhigayay in la siiyo 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda, Soomaaliyana ay ka carootay, uu sii xumaanayay xiriirka labada dhinac. Saraakiishani qaarkood ayaa laga cabsi qabaa inay u baxsadaan dhanka Soomaaliya kadib markii ay waayeen tababaro iyo mushaaraad nidaamsan oo ay ka helaan xukuumadda Biixi. Ilaa iyo hadda Somaliland wax wara kama soo saarin saraakiishani loo qaaday Imaaraadka ee laga soo dejiyey toddobaad kadib magaalada Hargeysa, kadib amar ay dhiibtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa lagu wareejiyey dekadda magaalada Berbera, iyadoo shirikadda DP World loo saxiixay mas-uuliyadda dekadda magaalada Berbera muddo 25 sannadooda. Dowladda Imaaraadka ayaana ka mid ah wadamada xiriirka dhow iyo wada shaqaynta la leh Somaliland, balse waxay dhinaca kale si taa la mid ah xiriir dhow la leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inta aanu xafiiska ku guulaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa aada u liitay kadib markii uu dhuunta jilow ugu duubay xukuumadda Dubai madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku eedeeyey in Imaaraadku aanu ka shaqaynayn horumarka iyo danaha Soomaaliya. Balse waxaa mar kale xiriirkaas dib u soo celiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xafiiska ku guulaystay, tani oo ka dhigan in hadda Imaaraadku uu hoggaansamayo ama ixtiraamayo amarada ka soo baxaya Muqdisho kadib markii uu dib usoo lagiigay saraakiishaasi laga qaaday dhanka Somaliland. Faahfaahino dheeraad ah iyo macluumaad cusub ayaa laga helayaa dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa ugu weyn gudaha Soomaaliya ee Bakaaraha, kaasoo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Qaasim Axmed Roble ayaa waxa uu sheegay in dabkani uu ka dhashay qarax la dhigay goob qashin ah oo ku taala suuqa dhexdiisa, kadibna uu sidaasi ugu fiday goobo kale, islamarkaana ay ka dhalatay gubashada weyn ee suuqaasi. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay qaraxa ka hor inta uusan kicin dabka, waxaana jira dhaawacyo kale, sida uu xaqiijiyey afhayeenka ciidamada booliiska. Sidoo kale waxaa jira khasaare baaxad leh oo uu geystay dabka qabsaday qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Goobaha ganacsiga ee gubtay waa 12 boos, waxayna iskugu jiraan wax roon iyo wax toos u wada gubtay, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada suuqaasi ee khasaaruhu soo gaaray. Dhaqdhaqaaqa suuqa ayaa sidoo kale hakad galay, waxaana saameyn guud uu ku yeeshay dabkani ka kacay suuqa Bakaaraha ganacsiga ballaaran ee ka socday suuqa Bakaaraha oo lagu tilmaamo kan ugu ballaaran gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda booliisku ma kala cadaynin in cidda ka dambeysay qaraxaasi ee dhigtay goobta ay ahayd cid cadow ku ah hantida ganacsatada halkaasi degan oo doonaysay inay dab qabadsiiso ama kooxaha argagixisada ee qaraxyada ku laaya dadka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan lagu tilmaamay mid kacsan, waxaana suuqa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyey xaaladda guud ee suuqa Bakaaraha. Gubashada suuqa Bakaaraha ayaa marar badan soo laalaabatay, dowladuna ma baarto sababta keenta dabka. Sanad kasta ugu yaraan hal mar ayuu dabkani qabsadaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoo mar waliba halkaasi ay ku burburto balaayiin doolar oo ay leeyihiin shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maantay oo taariikhdu ay ahayd 10-ka bisha saddexaad 2024 waxaa wareegtooyin madaxweyne uu xilka qaadis, magacaabis iyo isku-beddel ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland. Waxay u dhignayd wareegtada uu soo saaray Madaxweyne Muuse Biixi ujeedu xilka qaadis Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sida aada la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii hanan karta.
Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta ee aan ka qaado xilkii aad horay ugu haysay qaranka, waxaana kaga mahad celinayaa muddadii aad xilkaasi haysay shaqada aad qabatay. Ujeeddo magacaabis. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkani, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, in Maxamuud Warsame Jaamac Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, in Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, in Faysal Maxamuud Siciid Cabdulle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, in Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Sidaas ayaa lagu soo gabangabeeyey wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee isku shaandhaynta iyo xilalka qaadista iskugu jirtay. Ugu dambeyntiina maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag oo xabsiya ku riday Axmed Bare Maxamuud Guuleed oo la qabtay xilli uu kusii jeeday deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan si uu ugu biiro kooxdaasi. Ninkani ayaa kasoo ambabaxay deegaanka Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag oo uu asal ahaan kasoo jeedo, wuxuuna kusii jeeday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo Al-Shabaab u ah xarun weyn oo ay tababar ku siiyaan dadka kusoo biira. Maxkamaddu waxay sheegtay in ku biirista Al-Shabaab ninkani uu ku tashkiiliyey nin lagu magacaabo Aadan Yarow oo ay isla ahaayeen reer Gar Adag balse jooga Jilib, isagoo sheegay inuu maalintii mushaar ahaan u qaadan doono lacag dhan 1,500,000 oo shilin Soomaaliyaha, bishiina uu qaadan doono $1,200, uuna la shaqayn doono maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu soo xiray nin ganacsado ah oo bakhaar bagaashka lagu iibiyo kuleh magaalada Burco, laguna magacaabo Axmed, kaasoo soo saaray gawaarida soo aada Buuhoodle si uu ugu soo gudbo dhanka koonfurta iyo magaalada Muqdisho. Ninkani ayaana maalmo kadib soo galay magaalada Muqdisho oo uu dabacsanaa inuu kaga sii gudbo Jilib, hase ahaatee waxaa lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha xilli uu bilaabay safarkiisi ku biirista kooxda Al-Shabaab iyo aadista magaalada Jilib. Ciidamada qarsoon ee hay-adda NISA ayaa kasoo xiray Ceelasha Biyaha 26-ka bishii Noofembar ee sanadkii tegay. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskani, waxaana laga ogolaaday 14-ka bishii Februari ee sanadkani. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.